Halkani waa degmada Baran ee gobolka Sanaag. Waa degmo taariikhiya oo ku taala meel istaraatiiji ah oo isku xirta gobolada Sanaag, Highland iyo Bari. Degmada Baran waxay ka mid tahay lix degmo oo loo soo xushay inay ka dhacaan wadahadalka dadweynaha iyo mas-uuliyiinta degmooyinka si loo xoojiyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Puntland ayaa ka qaybgalka dooda warbaahineed isugu keentay maamulka degmada Badhan iyo dadweynaha si loo soo bandhigo baahiyaha iyo cabashooyinka shacabka, iyadoo la fulinayo mashruuca dowlad wanaagga ee SSF.
Magacayga waa Cismaan Muse Maxamed. Haddaan ka warbixiyo baahida magaalada, runtii baahiyaha magaaladu way fara badan yihiin. Xagga waxbarashada oo kale, markaan ugu horeysiiyo, dugsiga magaalada Cawsane waa dugsi hoose dhexe. Waxaa u dhisan 9 fasal. Waxaa ka dhiman dayrkii, iskoolku dayr ma laha. Sidoo kale dhismayaashuna way ku yaryihiin oo waxa weye dugsi hoose dhexe dhismihiisu dhammaystir yahay ma aha. Sidoo kaleeto biyogelinta oo magaalada joogta iyo iskoolka ma joogto.
Suuqyaraha waxaa loo yaqaana meelaha qudaarta iyo hilibka iyo heelka yaroo dumarka maaragtay ay guryaha uga soo baxaaneenoo caanaha iyo wax la dhigto, soo maaha? Taasoo kale malihin.
Dhanka amniga oo kale, waxaan dadka reer Cawsane iyo maamulkooduba ay isku tashi ku dhisteen saldhigga ama rugta deegaanka Cawsane. Welina waa naga qabyo. Waxaan soo wareejinay deyrkii, weli dhismihii waa naga qabyo, ma dhammaystirna.
Goobta caafimaadka, sida Cabdul idiin sheegay oo kale, inkastoo nala joogo qoladii caafimaadka, in iyadana wax nalagu soo taageero oo dee hooyooyinka waxyaalo badan oo goobta caafimaadka ay kasoo qaataan oo magaalada laga soo geliyo baa jirta.
Waxaa noo muuqda deegaan xildhibaanka u dhashay haddaanu iskaya u dooranay waa alxamdulilah, laakiinse xagga waxqabadka ahi dee wuxuu kala mid yahay caalamku kala mid yahayba, oo wixii daldaro keentay hadeer oo cidna qofka awoodiisu gaarsiin weydo haddii cid laguma canaanan karo.
Isagoo maaragtay dadka doorkooda og ayuu waxaweye soo baxay. Wixii ka dambeeyena dadaalkiisa iyo maaragtay tabarta maaragtay degmada wuu ku shaqaynayay. Wixii soo gaarsiin karan magaalada wuu keenay. Wixii maaragtay aysan dee degmadu awoodinna, dee degmadoo dhan bay ka maqan tahay, laakiin mar kasta duruufaha iyo wacyiga ku xeeran deegaankan wuu ka warhayay, wuuna la qaybsanayay.
Biyaha ma haysano, biyuhu waa yaryihiin, mabale biyo xilligan, waayo ceelalba xataa naloo keenay qodaal oo ceelasha biyo lagama gaarin. Xagga caafimaadka iyo meel yaroo MCH oo gabdha joogaan baa jirta oo dawo dhinacna noogama timaado. Xagga waxqabadka annagu taw dowladda waa sugaynaa. Laamigaasaa baahida iyadoo u weynahaydoo laamigii maalinna waa la dhaqaajinayaa meel baa la geynayaa dhow, maalinna waa laga tegay. Taa annagu dowladda waxaan ugu cabanaynaa waxqabadka dowladda Puntland ma hayno. Haddaan reer Midigalanahay, gurina looma dhisin, MCH iyo dhakhtar iyo saldhig halkaa laga dhisay isku tashi baa lagu dhistay. Guri hooyo, guriga hanuunintayo ee martida gacantaa lagu hayo, hal qol baa la dhisay, ilaa shan qol baana loogu talagalay. Waxaa weeye kaab baanu u baahnay, waxna kaaba, waayo wax qabso baa layaan wax kula qabtay.
Maxamuud Maxamed Ducaala la yidhahdaa. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Midigale ayaan ka mid ahay, laakiin tan waxaa ka soo baxay saddex xubnood oo maayirku ka mid yahay. Maadaama marka maayirkuba halka ka soo baxay, waanu wada shaqaynaa. Baahiyaha wixii jira baanu miiska geynaa. Wixii magaranaysaa markaa ka jira un baanu ka nahay, qayb ka nahay. Dimuqraadiyaddu waa shaqaysay, si fiican bay u shaqaysay, siyaasiyan bay u shaqaysay, waxay u shaqaysay qof iyo cod inay ka soo baxaan meesha bay ka shaqaysay, inay noqoto maamul jira oo golo degaana ay meeshu yeelato bay ku shaqaysay. Aad iyo aad bay dimuqraadiyaddu kor ugu kacday. Waxay ku soo kordhaya wixii mashaariica oo yimaada Deegaanka degmada yimaada dee looma dalkii mashaariicda way u siman tahay, degmada ee dalka iyo deegaanka mandaqada way u siman tahay, laakiin wixii ka qayb ahaana waa meel dee la doortay goli deegaanka waxba ka soo baxay, maayirka waa ka soo baxayoo waa si fiican baa loo xusaa.
Runtii baahiyahan horta way badan yihiin, waayo meeshan wax maamul degmo ah oo dhaqaaqa waxyaabaha qaybta dadka horkeena annagaa ugu horreynay. Sidaa darteed wacyigelinta waxaan ugu qaadatay inaan shati dukaan ka qaadno oo u jaro, waxaan ugu qaadatay muddo sanad ku dhow dhow. Baahiyaha kale ee ummaddu soo jiidashada ku sameynaya waxaa ka mid ah inay hesho boolis ku filan amnigeeda iyo deegaamada ku xeeran wax ka soo qaban kara. Waxaa kaloo ay magaaladu aada iyo aada runtii baahiyaha ugu weyn waxaa ka mid ah inay hesho wadooyin. Wadooyinku magaaladan waa didib bay ku taallaa, dhagaxeeda waxa badan, godadkeeda badan, biyaha fadhiisanayaa badan. Marka laamigu waddada waxay ka qayb qaadanaysaa nadaafadii iyo bilicdii iyo socod wanaaggii. Waxaa kaloo ka mid ah Sanaag 80% waxay u heelan tahay inay dowladnimo u gurto, laakiin qaabkii dhammaystirka waxaa laga rabaa kaalinta ay ku leedahay wasaaradda arrimaha gudaha inay dhamaystirto. Dowladda dhexe haddii aan degmo kab haysan oo waxa ay la soo baxayso kabkii, mushaharkii, waxyaabihii ay u baahnaayeen, amniga lagu xoojinayey, bilicda magaalada lagu xoojinayey, dhaqaale abuurkii, haddii aan shaqada ku shaqeynay, booliiskii kaa caawinayay shaqada, askartii dowladda hoose, agaasimayaashaadii, dukumentigaagi, waxay badan inay kaa kabto. Haddii aan degmo kab lahaynna dee shaqa kama socon karto.
Waxaan rabaa dadweynaha inaan usoo wareego oo aan siino fursadda si ay guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanka oo halkaan nala jooga inay su-aala weydiiyaan.
Maxamed, xaafadda Geeldooraan deganahay. Su-aashaan weydiinaya golaha deegaanka, maayirka qura ma weydiinaya, waxaan weydiinaya golaha deegaanka. Golaha deegaanka waxaan weydiinayaa kow, bal intaydin wax kale u gudbin, shaaraca biyaha meheraduhu ku qubaan oo u baahan keliya in jirikaama loo dhigo oo iska rogada laga saaro, ama haddaad u baahataan aad soo bandhigtaan oo aynu booyad iibinno ka gurta, maxaa idinka qorshaa? Wuxuu yidhi ninkii labada fallaarood midna ay barida kaga mudnayd, midna isha kaga mudnayd, waxaa la yidhi tee lagaa saaraa? Wuxuu yidhi horta aan fadhiista, barida iga saara. Haddii magaaladeennii dhexdeedii xabadi ka dhacayso, shaqaa la qabanaya xaggee ka imanaysa? Qorshe layska kaashado, buliisku ku shaqeeyo, wixii idinka awood bata aad noola soo noqotaan. Haddaanu shacabka nahay dee nooma idin keenin, ma hayno.
Golaha deegaanku wuxuu ka koobnaa xisbiyo badan. Xisbiga haddana waxaa ii muuqda xisbigii keliyahaa ee xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo keliya, inaan xisbiya kaliba jirin oo mucaarada. Haddee dhegaysta horta, aan runtaan isu sheegaynaa, xisbiyo kale ma hayno la xisaabtama oo ay bulshadu aragtidoodii ay xisbiga kale ku ahaayeen ee lagaga guulaystay xisbiyadii kale maya. Xisbulxaakimka waa garan mise xisbulxaakim waxaa shaqaynaya. Meelaha dhaliishu ka jirtona waxa weeye qaybta amniga waa kow. Bulshadu waxyaalahay wax ku diidaysa waa qaybta amniga. Golaha deegaanku ma haystaa amni la shaqeeya oo ay bulshada u wada adeegaan oo kalsooni bulshada ku qabto?
Waxaan ugu horeynayaa malaaqa oo aan aada isaga ilaaliyo saaxiibkaya baan ugu horeynayaa. Malaaqu si dimuqraadiyeed leh oo fiican buu wax noo su-aalay. Waa runtiis, waa xisbiyo, laakiin xisbiyadii meesha waa ku dhan yihiin. Horta waxaa fadhiya hadda Sincad baa fadhida, Kaah baa fadhida, Mideeyaa fadhida, xisbiyadu waa fadhiyaan. Runtiina xisbiyadu, xisbi mucaaradku waa inuu ilaaliyaa xisbi muxaafadka.
Waliba annaga sukaayo xaquuq yihiin. Aniga haddaan ahay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Badhan, ay kaayo isugu mid yihiin. Runtii ay ku kala aan ku kala dooran karo waa waalidku carruurta ma kala jeclayso, laakiin siday u kala baarisan yihiin, laakiin sida shaqada loogu kala dheereeyo iyo isgarabtaagga ayuunbaa lagu kala dheereeyaa, laakiin xisbiyadu waa isku mid. Taas waa taas. Xagga kalsoonida bulshada, malaaqow, intaa ku daba jooga waa garanaysa. Weliba waxaa tahay guddiga xalinta khilaafaadka xafiiskiina maqraantiga idinka ayaga inaan ku imiyo wax guud iyo wax gaar baa idin soo bandhigay qaybihiin, idinkuna nagula shaqaysaan, shaqadiinna waad ku mahadsan tihiin. Sheekh Cabdiraxmaan isaga wuxuu ka hadlay nadaafadda iyo waxyaabahaas, anadaafatu min aliimaan. Nadaafadda waxaan u malaynayaa 20 sano meeshii geela lagu qalayey ee lafihii oo la aan ugu nimi, maqraanti waxaa ka tihiin inaanu cagaf u karaynay oo gelinay una diyaarinayno suuqii gowrac u diyaarinayno. Galbeedka Ceelbo ciidamo daraawiishaan u diray, waa lala dagaalamay, xabad baa lagu riday. Waxaa laga celinaya waxay ahaa geed cawsaadkii, dureynta waa la fujinaya. Sanaag maxay caan ku tahay? Inay dureynta fujiso, xaalufiso, iibgeyso. Yaa dhuxushii mindhicir ciidan baan u diray, waa la mid. Hadda wiigii 2 wiig ka hor ciidanka boolisku waxay ka howlgaleen, ninkii yaqaan baa yaqaane meel ku dhow Argeegta la siman ilaa iyo meel ceelkii laga cabi jiray, muxuu ahaa, Singoble mee ka hooseysaa, waxaa la yidhahdaa meeshii halkaas waa hoose oo Laasa Idaad inta ka dhexaysa lowrarkii laga soo qaaday. Berito waxaan rabnaa inaan kaalo iyo tusa hay-adaha saldhigga booliska yaalin. Boolisku laba jeer buu tegay, iskorooyinka dowladda hoose oo kuuskuusan maaragtay iyo kuwo kalaan kareynay halkaasi ka soo qaadeen. Xalayna waxaa laga rarayay lowrar dhuxula. Intaa ciidanka tribkaas shilin maanaa siin, shidaalka baabuurtaanu bixin anigu qaybtiis, reer miyiga xataa nagala howlgalay. Horta deegaanka inta aan ka qabanay keliya sanaa waa inay Baran xasuusataa.
Waa mahadsan yahay. Waxaan dib ugu soo laaban doonaa dadweynaha si aan su-aalaha halkoodii uga sii ambaqaadno.
Aygu yahay Hude Maxamuud Axmed, ka tirsan dhalinyarada ku nool degmada Badhan. Waxaan rabay inaan weydiiyo su-aal. Hal su-aal baan qabaa anugu, taasoo ah, guddoomiye, maxaad u qorshaysay hablaha ama gabdhaha waxbartay?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Ifraax. Waxaan rabay inaan guddoomiyaha weydiiyo ama golaha deegaanka, deegaanada hoos yimaada degmada Badhan sanad kasta waxaa ka dhaca cashiimo dhuldaaqsimeed ay isku laayaan dadka deegaanku ay sababaan cashiimadaasina waxay sababtaa dhimasho. Waxaa weydiin lahaa waxa uga qorshaysan dagaaladan soo noqnoqonaya cashiimada.
Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Ibraahim Maxamed, waxaan ka socdaa xaafadda Waaberi. Qorshaha aynu weydiinaya waxa weeye, ma diyaarsan qorshe horumarineed oo loo yaqaano DDP ama District Development Planning, taas oo loo soo bandhigay? Haddaase diyaarseen, ma u soo bandhigteen bulshada degmada Badhan?
Ma jirtaa wax kab ah oo aad ka heshaan maamulka Puntland, oo hadday jirtona aada noo soo bandhigi kartaan?
Mid waxay weydiisay maxaa ugu tala gashay gabdhaha waxbartay ee degmada Badhan ku nool. Runtii aniga markii aan dowladda oo ogtihiin, horta waa degmada keli ah ee Puntland ku taala ee gabari ka tahay guddoomiye ku-xigeen. Horta taasaaba bulshadiinnii iyo golaha iyagii markaan loolamaynay waxaanu idin soo saarayba gabar inay noo noqoto guddoomiye ku-xigeen. Taa horta ku biyacaba. Markii xigay ee aan dhisaynay maamul daadejinta agaasimayaasha dowladda hoose, saddex agaasimaa ku leedihi. Agaasimaha arrimaha bulshada wax ballaarana waa gabar, amniga iyo maaragtay cadaaladdana waa gabar, dakhligana waa gabar. Horta taana inaad idinku bar yeelataanna taana waan qabanay. Xubno waxay ahayd tii ceshiimada, waa sax. Hadda waxaa dhacday in dhulna roob ka daay oo lagu hayaamay oo dadka u sinaayeen, dhulna la kala ceshiimaysanayo, kuwiina baad la-aan looga yimioo meelay ku biyo cabaan aanay jirinoo berika maalina la isugu imanayo dhulkii baadka lahaa, dhibina ka imanayso. Walowba markii geelashu ka soo hayaameen Mudug iyo Nugaal iyo maaragtay meelahan Puntlandta iyo meelo kaleba, ama ka soo hayaameen gobolka Sanaag, Qaybihiisa sare ee Saraar ka soo hayaameen inay dhulka yimaadeen oo waxba laga ceshiimaysano markii abaaraha culus yimaadeen. Laakiin hadda waa run, dil bay keentay, isnaac bay keentay. Taana annaga waxaa nooga ballana meelaha qaybtooda hadda ay ku baaqeenba oo ay ka mid yihiin Ceel Magacale iyo ay ka mid yihiin in wax degaan la yihahda aanay kasii jirayn, ummaddana aan kusoo dhaweynayno degaamadii. Runtii horta annaga oo markaas cusubba waxaan la soo kulannayba barnaamijkii ahaa ee suuqii ugu weynaa Baran ee nasiibka u heshay hay'adda Islamic Relief oo dowladdu waday ee Baran loo doortay, Baran la keenay, in aanu qorshe u sameynay, qorshihiina uu hirgalay inuu maanta ka dhisan yahay. Gobollada Puntlandna magaalo uu ka dhisan yahay inaana jirin. Sidaa darteed Baranina aanayba uga muuqanba in waxaan gobollada Puntland inteeda kale ka dhisan aan ka dhisnayn in Baran laga dhisay. Axmed Cabdicasiis ayaa wuxuu weydiiyey kama jira. Axmed, horta kama jiro kabkana. Waxyaabaha hadda waxayla tahay hay'adaha inala jooga, haddii shirweynihii aanu gallay halkaasaa waxaa lagu qoray degmo aan kab lahayni inaanan shaqayn karin. Waxaa kaloo qorshaha ku jira dowladda dhexe inay ka bixiso, hay'adaha donorska inay ka bixiyaan. Waa sugeynaa haddii World Bank iyo hay'adaha kale noo yimaadaan, dowladdana kabka waa ka sugeynaa.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Ismaaciil Jaamac. Maxaa idinka qorshe ah wadooyinka magaalada si bilicda magaaladu ay u soo baxdo, isu socodkuna u sahlanaado?
Bacdasalaan, magacaygu waa Cabdirasaaq Sii Faarax. Warbixintiisii waxaa ku jirtay dakhligii 6dii bilood ee u dambeeyey cashuurta bilowga ahayd inay ka xishoodeen inay bulshada usoo bandhigaan yaraanta darteed. Lacagta soo xirootay aad tiri 3000 ku qiyaastay ama inay tahayba, ma qoondadii aada u samayseen baa populationka iyo deegaan iyo ganacsiga goobaha baa wuxuu noqday intaas, oo qoondada idinku aada yareyseen miyay intaa ku noqotay? Waa qodob. Qodobka labaad, mise waxa ay ku noqotay sidaa markii u qorsheyseen in loo bixiyo cashuurta baan loo bixino, 30% dadaa baa bixiyey, 50% baa bixiyey, 70% baa bixiyey? Haddii aan uga qaadan inaanay sidii loo qorsheeyo loo bixinba, maxaa 60 bilood ee hadda inoo bilaabatayba sanadka cusub idinka qorshaysan oo aada uga gudubaysaan?
Maxamed Ismaaciil baa ugu horeeyo xaafadda Horseeda. Wuxuu yihi wadooyinka maxaa idinka qorshaa? Maxamedow, horta magaaladu hal laami baa mara oo yar, isbeddelka uu sameeyeyna waynu ognahay, waa lagu caweeyaa, meheraduu leeyahay, sida kaasoo kaleeto waynu kulligan wada jecel lahay. Laakiin waxa weeye hadday buuxdaa oo bisishahay magaalada, waxaa ku bishaaraysato guryo badan inay dumayaan sida Boosaaso. Markaynu waddooyinka helno, mashruuceenaynu ku jirtaa inaynu dooranno baahideenna. Cabsaaq Daar wuxuu yidhi iftiin dakhliga baan moodayay inuu ka hadlay oo ah masaase maaratay qaabkii aan maaratay u maaraynay. Horta Cabsaaqow iyo bulshada kaleba waxaan ugu bishaaraynayaa soona bandhigno bal dakhligii laga qaaday. Dakhligu kastama waa jiraan. Waxaan ka hadlay dakhliga laga qaaday annaga gaari soo safray oo ka yimi waqooyi oo samtareel ah iyo diyaarad Kenya qaadka ka keentay oo la islaba yaqaano, waxa laga qaado $100 baa laga qaadaa, oo aanaan xaq u lahayn inaan 400 ama 300 ka qaadno daily baan xaq u leenahay. Dowladda Puntlandna, dowladda dhexe iyo dowladda hoosena iyagaba cashuuru isku haysta. Taana muddan degmooyinkan nagu xigana waa isku qabsanayba, iyadana dhamaystirkeedu waa sugaynaa. Taa waxaan kaga gudbayaa marka iyaga magaalada dakhligii laga qaadayo uu ku maqan yahay, laakiin wixii wanaagsanaana aragnay, ninkii aan muwaadin ahayn oo u baahnaa in la dirqiyana waa aragnay. Taasina bisha labaad oo aynu ku jirro bay inoo tahay oo